Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo soo dhammaystiray doorashada kuraastii ku harsaneed magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. In ka badan arday gaaraysa 300 oo arday oo xaflad qalinjibina loogu qabtay magaalada Beledweyne. Maraykanka oo mar kale ka jawaab ka bixiyey weerarkii Ceel Baraf ee markaasi ciidamo fara badan looga laayay ciidamada ka socda howlgalka AMISOM, gaar ahaan dowladda Burundi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo la kulmay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaana waxa uu noqonayaa Israa'iil oo soo dhoweysay raaligelin uga timid madaxweynaha Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka ronaan warka habeennimo Hiiraan Weyn, waa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Calaabukar. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa xalay xilli dambe magaalada Jowhar waxay ku qabteen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 135, kaasi oo ay ka geeriyootay xildhibaan Aamino Maxamed oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo wareejiyey magaalada Jowhar, waxaana ku guuleystay Maxamed Aadan Daahir oo helay 52 cod. Musharaxiinta tartanka ay markaasi kala heleen Maxamed Nuur Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu helay 48 cod, halka markaasi Amran Xuseen Isaaq ay heshay hal cod. Kursiga ayaa waxaa markaasi ku guuleystay Maxamed Aadan Daahir, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo doorto kursigaasi.
Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantihiin walaalaha halkan ku sugan dhammaan. Waa idinkaga mahad celinayaa iyadoo xilli dambe ay tahay heerkaan aan isla soo gaarnay. Caawa kursigeennana uu noqday, mar kalean ku celinaa, kursigii ugu dambeeyey. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, beelweynta Abtisamo waxaan codkooda gaarsiin doonaa meel dheer hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allahu matalaad dhab ay heli doonaan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan la shaqayn doonaa qof walbo baahida uu qabaan kula shaqayn doonaa. Hadal badan inaan jeediyo ma jecli. Waxaan mar kale dib ugu laabanayaa dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday degmada Beledweyne ee dadkii faraha badnaa ay ku dhinteen oo faamilka ahay. Waxaan rabaa habeen jimcaad waaye inaad u ducaysaan dadkaas meesha ku dhintay oo afar afar faataxa u martaan dadkii ka soo qayb galay dhammaantiin. Ilaahay inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacano hadda isbitaallada ku jirtane Ilaahay u baayo dhayo insha Allah. Halaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaa idinka codsanayaa dabaaldeg ma jiro, faataxada aan u marno dadkaas dhintay, khalaas halkaasna aan ku gaabsanno. Waana mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran.
Dhanka kalena kursiga Hob 141 ayaa waxaa aawa amaba xalay ku tartamay wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Iyo sidoo kale Cabdulaahi Nuur Maxamed. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw ayaa mar kale kusoo baxay doorashada kursiga Hoob 141 oo uu markaasi horey ugu fadhiyey. Waa markii saddexaad ee loo doorto wasiirka markaasi hore ee amniga, haatanna uu noqonayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa waxa uu mahad celiyey ergadii dooratay iyo sidoo kale ciddii markaasi kala shaqaysay inuu mar kale kusoo baxo kursigan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinaa Allah subxaana watacaala kasugoo maamulka Hirshabeelle oo xaqiiqda doorasho daafuran ay qabteen. Kursigan wuxuu ah xaqiiqda kuraasta qiimo wada mudan, kuraasta ugu mudan. Kursigan waa kursi boqortooye ah oo ka lahaa in wuxuu ahaa kursiga ugu horeeya la doorto uu noqdo, laakiin duruufo jiro darteed ma dhicin. Haddana waa kuraasta kursiga ugu dambeeya, hal kursi inuu ka dambeeya keliya aan ogahay. Marka aadaan ku faraxsanahay boqortooyadii hore dhaqaalo weyn gadaalka ka qaadatay, ciddan intaas baa ku sabraan. Waa mahadsantihiin. Anna waxaan ballanqaadaysaan horu shaqeyn mid ku fiican sii shaqeeyo, khibradeyda 12 sana aan ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaas waxay ahaan wasiirkii hore ee amniga Maxamed Islaaw oo markaasi markii saddexaad ku guuleystay kursiga Hoob 141, waxaana markaasi doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka oo in muddo ah markaasi soo jiitamaysay. In ka badan 300 oo arday ayaa waxaa xaflad markaasi qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo sidoo kale ardayda iskuulka Akaademiyadda Safa ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 285 arday oo dhammaysatay maadooyinka santifiga, kuwaasi oo sanadkani u diyaargaroobaya imtixaanka dowladda, iyo 25 arday oo ka kala socotay jaamacadaha ku yaala magaalada, kuwaasi oo loo soo xiray tababar. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha jaamacadaha, kuwa iskuulaadka iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyntii waxaa madashaani hadalla kooban ka jeediyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madasha, ayaga oo dhiirigeliyey ardayda islamarkaana ku bogaadiyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda maadaama ay galayaan sanadkani imtixaanka dawliga ah. Waxa ay sidoo kale ku bogaadiyeen in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda maadaama ay hor taallo waddo dheer oo kamiro dhalin u baahan, taasi oo ah kamiro dhalinta hadafka guusha.
U hambalyeeyo macallimiinta isku hoolay in maaragtay ay sameeyaan Safa Academy oo maanta meeshaan quruxda badan iskeen keenay. Ujeedkii hadafka ay samaynayeen ma ahayn in ayaga ribix ay ka faa'iidaan ma ahayn, balse laakiin arrin dhibtay ay arkayeen markaasna soo socotay ay ka fikireen ayay gobolka u qabteen.
U guulaysto xiriirka u dhexeeya asaga iyo rabbigii, waana qodobka keliya lagu guulaysan karo. Dhammaanteen waa isku dardaarmaynaa inaan Alla subxaana wa tacaala xiriirka innaga iyo asaga u dhexeeya aan hagaajino, insha Allah hadduu Allah iraado. Guusha halkaasay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar koowaad aan iraahdo hambalyo, hambalyo.
Wax walba waxay leeyihiin furayaal lagu guulaysto, waxyaala lagu guusha keeni karo ayay maaragtay leeyihiin. Waxaan ogahay arday kasta oo wax baranayo uu jecel yahay ardayga u tafsan ama u wanaagsan u mustaqbal fiican inuu noqdo.
Dhanka kale waxaa munaasabadda iyaguna hadalla kooban ka jeediyey ardayda qalin jibinaysay, kuwaasi oo ku cabirayay dareenkooda.
Labaad wuxuu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya afka hablaheena. Qodobka koowaad, qodobka labaad waxaa waaye khudbadeyda taasoo koo waxaa waaye gabdhaha waxyaabaha laga doonayo oo kusoo koobay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye, abaayo, qodobka koowaad waxaa waaye: ma tahay gabar go'aan adag leh? Maadaama aad tahay gabar wax baranayso, waxaa laga yaabaa dad yaryar oo yacni jaahiliin ah inay yacni ku ataagareeyaan waxyaaba aan jirin. Maxaa wax la baranaysaa? Gabaraa tahay, jaamacad naaga jika oo dambeys, waxyaabahaas oo dhan wax jira maahan, waayo adiga waxaa tahay macallimiinta dunida oo idil macallinkooda.
Hadalkaasi yani logically aan hadlaynaa. Macallimiinta dunidoo dhan macalinkooda taa waxaa ula jeedaa macallimiintani maanta halkan joogto dunidoo dhan markii yaa dhalay? Hooyaa dhashay. Hooyadu macallinkani siduu wax u cuno, siduu u socdo, siduu u hadlo, inta waxaa soo barta waa hooyo. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay waxaa tahay macallimiinta dunidoo dhan macallinkooda. Qodobka labaad wuxuu yahay dumarku ma ahan daciif sida ay ragga qaar ba aaminsan yihiin. Awoodda ragga awoodda leh, ninka ragga awoodda leh ee aad arkaysaan waxaa dhashay qof dumara. Mud horaan waxaa loo yidhi mudur ninkay dhisaa ka weyn. Halkaas waxaan ka garanaynaa inaysan dumarku daciif ahayn. Halkaas waxaan ka garanaynaa inaysan dumarku daciif ahayn. Yacni ragga leeyihiin waxyaabo qaar, wax ma baran kartid, waxaas ma qaban kartid, adig qof dumara tahay. Abaayo, dunidani laguma keenin keliya inaad nin guursato oo ubad dhasho keliya.
Maamulka ayaa intaasi kadib waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda, iyagoona dhanka kale shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulayaasha iskuullada iyo sidoo kale kuwa ka socday jaamacadaha iyo ardayda imtixaanka ka galay kaalmaha hore. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay oo bogaadiyey ardayda islamarkaana dhiirigeliyey soona xiray munaasabadda maamulaha akaademiyadda Safa, Ustaada Saadaq.
Ilaahay uu caafiyo intaynan hadda fiyoobida iyo dhaqdhaqaaqa iyo farxadda ay ka muuqatani, inuu Ilaahay noo sii barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado sugan noo siiyo. Maanta waxaan dhammaanteena sagootinaynaa safkii afaraad ee iskuulka soo saaray akademiyadda Safa. Safa inta badan marti sharafka, culummada, aqoon-yahanada, tiimka hogaaminaya shirkadaha, iskuulaadka, jaamacadaha ee maanta nagala soo qayb galay ee safka afaraad nala sagootinayay, waxaa idiin muuqdo inaan ku soo dhabar adeegnay ardayda sawirkooda ka muuqdaan boorarka. Ardaydu ka aflaxaysa safkan afraad waa 285 arday oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho, halka gabdhaha ay yihiin 140 arday oo gabadha, wiilna uu yahay 145 arday. Inta iskuulka xarunta kaga dhex faa'iidaysatay oo gudaha joogtay waa 235 oo xarunta imaanaysay oo dhiganaysay shanta maalmood oo maalmaha caadiga nidaamiga. Labada maalmood oo Khamiista Jimcada xilliyo ka mid ah waxaa aqoon darsigaas la siinayay in gaaraysa 50 arday, qaarna ay ku qaadanayeen cilmiyada hadda lagu soo kordhay ee waxbarashada loo sii tilaabaa ee loo yaqaano online, oo u hogaaminayay anigoo barnaamijihii wixii ku hagaajinayay in lagu helo koorsooyinkaasi qofka isagoo gurigiisa joogo aqoontan ay gaarto. Safa keliya kuma eko xarunta magaalada ay ku leedahay in darsi laga bixiyo, adigoo gurigaaga joogo inay aqoonta kusoo gaarto oo macalin taliisi kusoo gaarto.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadaneed in ka badan 300 oo arday oo xaflad sagootin qalinjibin ah loogu qabtay Beledweyne. Dowladda Mareykanka ayaa si aad ugu cambaaraysay weerarkii 3dii bishan May lagu qaaday xerada Ceelbaraf ee deegaan markaasi ay deganaayeen ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu tacsi tiiraanyo leh u dirayo ciidanka dalka Burundi, asigoona ka tacsiyadeeyey khasaarihii markaasi kasoo gaaray weerarkii ka dhacay xerada ay markaasi ku sugnaayeen ee Ceelbaraf ee ay geysteen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu markaasi garab taagan yahay ciidanka Burundi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ay door geesinimo leh ka qaateen howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya muddo sanada. Mareykanka ayaana sheegay inay ka go-an tahay inuu weli sii wadayo taageerada uu siiyo howlgalka ATMIS ee ka hortagga dhibaatada argagixisada. Ugu yaraan 30 askari oo u dhashay Burundi ayaa lagu dilay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigii Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal u dhashay dalka Burundi. Sarkaalka Burundiga u dhashay oo codsaday in aanan magaciisa la sheegin sababo looma ogolo inuu markaasi la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in 10 askari isla goobta ay ku dhinteen, halka inta kalena dhaawacyadii soo gaaray ay u dhinteen. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiraan askar la la-yahay halka ay markaasi jaaniyo cirib dhigeen. Ururka Al-Shabaab ayaa iyagu waxay sheegeen inay dileen 173 u dhashay Burundi. Sheegashada soo ayaa markaasi sheegashadaas oo markaasi aan si madax bannaan loo xaqiiji karin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu heliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaana markaasi ay kulan kula qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayagoona markaasi isdhaafsaday hadalla ku aadan sidii loo qabanqaabin lahaa doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa mar kale ugu hambaliyey guddiga ay hoggaanka ay iska dhex doorteen, waxaana uu markaasi ku dhiirigeliyey in si sax ah loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada. Kulanka oo markaasi goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Senatar Cabdiqani Geele Maxamed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed ayaa waxaa markaasi guddoomiyaha uu ku dhiirigeliyey sidii ay u daadejin lahaayeen doorashada madaxweynaha. Muhiimadda kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray jadwaleynta iyo sidoo kale qabsoomidda doorashada madaxweynaha oo ku dhacda jawi nabadoon oo hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxda ayaa waxa ay si gaar ah uga hadleen amniga doorashada, waxayna markaasi hoosta ka xariiqeen in xil gaar ah layska saaro adkeynta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo bishan 15-keeda. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa subaxnimadan waxa uu noqonayaa Israa'iil ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu raaligelin ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray wasiirkiisa arrimaha dibadda ee ahaa hogaamiye Nazi Adolf Hitler oo Yuhuudi sir ku lahaa. Bayaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Putin uu raaligelin uu bixiyey mar uu teleefoonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett. Ha yeeshee bayaanka wadahadalka labada hogaamiye ay yeesheen ayaa lagu shaaciyey in markaasi ay raaligelin uu ka bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin hadalkii kasoo yeeray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Wasiirka oo faallada ugu horeysa bixiyey tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka islamarkaana damacsanaa inuu qiil u dayo dagaalkaasi ayaa Ukraine ku tilmaamay Nazi ama Yuhuud naceeb, iyadoona markaasi xaqiiqdu tahay in madaxweynaha dalka Ukraine uu yahay markaasi nin Yahuudi ah. Wasiirka oo Axaddii wareysi siinayay telefishin Talyaaniga laga leeyahay maalmaha uun kadib markii uu xusay xuska sanadlaha ah ee xasuuqii dadka Yuhuudda loo geystay, munaasabadaasi oo ah kan ugu muhiimsan taariikhda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Ruushka ayayna markaa Israa'iil ku eedeysay in uu ka shaqeynayo arrimo isirnaceeba. Dhanka kale, madaxweyne Putin ayaa waxa uu ka raaligeliyey markaasi Israa'iil hadalka kasoo yeeray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa hadalkan waxa ula jeeday madaxweynaha Ukraine, kaasi oo markaasi dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Ruushka, islamarkaana ilaa haatan uu soconayo dagaalka dowladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine u dhexeeyo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.